Warqadan waxay ku socotaa ku madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ku gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ku ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ku madaxweynaha ee dowladda Puntland, og wasiirka arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, og wasiirka og gudoomiyaha guddiga kormeerka dastuurka Soomaaliya, og guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, og dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Ujeedo: banayn xubinnimadii guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Sidoo kale ma rabo in aan gaar u eedeeyo qof ama koox gaar ah, xataa haddii ay jiraan. Waxaanse hoose ka xusayaa qodobada guud oo aniga xubin ahaan iyo hoggaan ahaanba aan u dareemay inay caqabad ku noqonayaan geedi socodka dhammaystirka dastuurka xilliga kooban oo haray. Waxaa aada iila weyn oo iila culus in shacabkayga oo rajo weyn iga qabay aysan ku hungoobin filashadooda gaari waayaan, taasina mustaqbalkayga ay baalmadow ku noqoto. Waxaan hoosta kusoo xusay dhowr qodob oo ka mid ah kuwii aan ka walaacay in aan sii hayo mas-uuliyadda aan maanta xubinnimadeeda bannaynayo. Qodobka koowaad ee waxaan shaqsiyan odorasay in aysan sahlanayn suurtagalnimada dhammaystirka dastuur heshiis lagu wada yahay xilliga kooban oo noo haray, iyadoo ay isa soo tarayaan xaalado siyaasadeed oo cakiran oo dalka ka jira, kuna kala fikir duwanaanshaha fasiraadda qodobada dastuurka qaarkood, u heelanaan la-aanta sarreynta dastuur qaran oo dhammaystiran oo aan ka hor imaanayn dastuurada ay gaarka u leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Qodobka labaad, inkasta oo aan caad ku rognayn in ay dalka ka jiraan duruufo adag oo aan kala dhib yarayn, haddana waxaa cad in aan qorsheyn fiican horey loogu sameyn dastuurka qaran iyo dhammaystirkiisa, ficiliyanna aan mudnaan weyn la siin. Xubnahayga qodobka saddexaad, xubnahayga guddiga madaxa bannaan laftooda ayaa gaabisyada iyo ka faa'iidaysasho la-aanta waqtiga qayb ka ah, maadaama badankoodu aanay dalka gudihiisa deegaan ku lahayn. Waxaan ku kala aragti duwanaanay suurtagalnimada ku shaqaynta iyo ku milmidda duruufaha adag ee dalka ka jira, dhexgalka bulshada, ka faa'iidaysashada iyo soo dhoweynta uheelanayaasha xirfadaha kala duwan leh, iyo isticmaalka aqoonta iyo fursadaha laga heli karo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si loo dedejiyo geedi socodka dastuurka, taas oo keentay in aan waqti dheer u gardaduubnaano fursado aan muuqan goorta ay imaanayaan. Qodobka afraad, guddiga madaxa bannaan oo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo sida magacu tilmaamayo aan keli ku ahayn ka go-aan qaadashada bilowga ilaa dhammaystirka dib u eegista dastuurka, ayna ku weheliyaan hay-ado kale oo dastuuri ah oo qorsheynta iyo dhammaystirka shaqada hormuudka ah. Ha yeeshee marka gaabis yimaado, cidda keliya oo farta lagu fiiqayaa oo mas-uuliyadda fashilka qaadi doontaa ay noqonayso guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo loo egmaday dib u eegista oo aan guddoomiyaha ka ahay. Qodobka shanaad, dhaqaalihii uu u baahnaa in lagu dhammaystiro dastuurka oo af ahaan hadalhayntiisu badan tahay, ha yeeshee ficil ahaan hayntu ay sugaal tahay. Qodobka u dambeeya oo lixaad, waxaa jira daneeyayaal badan oo aan isla socon oo qorshayaal kala duwan ka leh dastuurka iyo dib u eegistiisa, kuwaasoo laftoodu carqalad hor leh ku noqon kara in lagu guuleysto dastuur dhammaystiran oo heshiis lagu wada yahay xilliga loogu talagalay. Caqabadahaas aan kor ku soo xusay ayaa igu abuuray inaan ka walaaco kasii mid ahaanshaha xubinimada guddiga madaxa bannaan. Waxaan ballan qaadayaa fududeyn kasta oo ka muwaadin ahaan aan ka geysan karo maslaxadda shacabka Soomaaliyeed, shuruud la-aan iyo meel kasta oo wax ka qaban.